Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelkan channel dhiirigelin waaye, inta badan 99.9% dumarkoo dhiirigeliyaa. Marka dumarkiyaa dhiirigelin u baahanaya dhanka Xaaji Macow Canjeero, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xaaji Macowgii dhageystow, iska dhageyso, waxaa ka fahantidna insha Allah Ilaahay bari, dhakhtarkaagana toosu aad. Haye, soo dhawaada, welcome. Xaajiye Maceydii insha Allah dhageysato ee rabto inay informationkan wax ka fahanto, kow, kheyr Allah isii, soo dhawaada, welcome. Salaanka bacdi, waxaa loo baahan yahay sida gabadha loo baaro oo dhan inaa ninka raggaana loo baaro. Marka baaritaan la maraayana wax nervous la yiraahdo ee arrinkan quseeyo ma jirto. Dabcan ducaa quseyso, dulqaadaa quseeyo, farxad, nasasho iyo wax iska ogaasho. Mar walba oo wax la ogaana, Ilaahay baa wax ogaha, iska dhaadhicin inay wax walba okay yihiin. Allaha kaaga dhiga sida niyadaadu jeceshaha. Laakiin marka wax la ogaanayo labada dhinacba waa laga wardhowraa. Haddii juucjuuc uu jiro dhib maleh, cunada aan cunaa juucjuuca keento, da-daa keento, nafaqa daraa keento. Marka dadka waxay uga cararaan baarista iyo ogaashada waa baqidda. Waxaana laga baqaa wax kale maaha in lagu dhago oo la yiraahdo waxbaa kaa dhammaaday. Rag iyo dumar, anu inta badan dumarkan ka warhayaa aad uga walwalo, uga qalqalo, uga naxo, ka niyad jabo markii baarista jawaabteeda ay noqoto waxbaa dhammaaday ama waxbaa isdardaray. Marka annaga waa aragnay naxdinteenna, walwalkeenna, hurdabeelkeenna, waxyaabaha aan kala kulanno. Marka maxaa u malaynaysaa rag aan mar walba isweydiinin maxaa qaldan? Annaga waa isweydiinaa, sababta oo ah waxbaaba naga dhammaado, kor allaba howlgabaa nagu dhaco. Marka markasta waa iska fooljigsannahay dumar haddaan nahay, waanan ku fadhinaa inay nafaqada naga dhammaan karto, waayo qof caadooda waa qiyaasi kartaa nafaqaa bil walba ka daadato. Say kaaga daadata haddaadan usoo celinin waa kaa daba imaan kartaa. Marka dumarka mar walba way ku fadhiyaan inay wax ka dhammaan karaan, Allaha soo celiya. Marka ragga waxay iska dhaadhiciyaan badidooda waxba igama qaldano, haddaanan nabar xanuun oo caadiyaba ku dheganayn waxba igama qaldano. Marka Allaha noo toosiye wax walba. Maxaad sameynaysaa markaa rabtid inaa arrimahan ogaatid? Horta farxadda ducada dabadeed waa muhiim. Midda kale, waxaan waa ogaasho. Hadday wax kaa qaldan yihiinna waa u kac, isla tacaal iyo isnafaqeyn iyo gym iyo isbedel iyo isku soo kordhin wixii waxtar leh, sida fitamiinaadka iyo cunada wanaagsan iyo wixii lamidaba, duca dabadeed. Marka ogaashada yaynan kurba kugu noqonin. Haddaad ka cag wareejiso waxunbaa sii dhammaan karo. Xoogaa waxaan aad u dhexgeli doonaa markay wax dhammaadaan iyo wixii laga fali lahaa insha Allah. Marka ogaashada way fiican tahay. Inta badan waxaa la yihahdaa ragga 15 to 48 million haysto, cararayaasha analysiskooda uu noqdo waa okay, dhanka okayda xigaan. Below 15 ama ka hoose 15 milyan infertilityga gelaysaa ha la dhahaa, iyadoo weliba loo sii raacinayo in genetic la baaro. Haddii damagena uu jiro, cadaduna ay yar tahay, markaasaa ragga lagu dhagaa. Haddii cadadu yar tahay laakiin ay caafimaad qabaan, waxaa laga yaabaa IVF-ka familigaas inuu success noqdo ama uu guul noqdo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Hadday wax qaldan yihiin, Ilaahay baa garanayo waxa qaldan iyo halkuu qaladka ka jiro. Dadaalku sama reebano, meeshaan dabiib iyo dadaal waaye. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta gabdho badan oo ilmihii kasoo daaheen. Inta badanna gabdhuhu ay ayaga u maleynayeen, laakiin markii layswada baaray raggiina lagu dhagay. Marka ragga Soomaaliyeed waad aragteen, ma fruit jeclo, ma qudaar jeclo, ma nafaqa jeclo, ma fitamiin cunaan, mana nastaan, mana yaqaanaan self care samee, dabaal aad, gym aad, massage aad, toobis aad, waxay noqotaba wixii caafimaadka u roon samee. Koley farxad iyo hadal macaan ku noqoto ma jeclo ragga inta badan, iskuma rooroona. Laakiin dumarkii hadda wax soo fahmay. Marka gabar allaala gabadhii uur qaadista ku adkaato, tartiibtaada u fahansiiya xaajigaaga armee asiga tahay.
Haddaynan asiga ahayn oo xaggaaga tahayna, tartiibtaada sidoo asigaba iskula tacaalayo ama laga raba in loo ogaado, adiga isku ogow. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, Ilaahay baa wax oga, inay labada dhinacba waxba ka qaldaneen, halse yeeshee amarka Ilaahay ay wax maqan yihiin. Marka taasu hadday tahayna, Allah soo aruuriyo, hadday jucjuc tahayna, Allah idin caafiyo, aamiin yaa rabbi. Laakiin ogaashada way iska fiicantahay, Ilaahay baa wax oge. Soo ogaada caafimaadka cararayaasha adinka oo tartiibtiina ah. Haddii lagu dhagana, goor goor intay tahay tafaxeyta, hadday wanaagsan yihiinna, maasha Allah, Allah.